Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowlad deegaanka Soomaalida kaga qaybgalaya shir loogu hadlayo amniga xuduudaha gobolka. Koonfur Afrika oo dalkeeda ka helisay safiirkii Yuhuudda u firiyay dalkaas. Soomaalida ah iyo Indiya oo mar kale ka wada hadlay faragelinta Yuhuudda arrimaha Soomaaliya. Qiimo koror laga dareemayo suuqyada magaalada Jowhar xilli markaas ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaana. Maxkamadda gobolka Banaadir oo lagu eedeeyey inay ku fududaatay waaranka ay ka soo saartay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Shacabka degan Hiliwaa oo ka cabanaya dhulboob xilli ay fariin u direen madaxda ugu sarreysa ee dalka. Iyo Maraykanka oo loogu digay inuu weerar ku qaado Iiraan.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Waa habeennimo Jimca ay sii baxayso, Sabti ayaa soo gelaysa, 30-ka bisha koowaad 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed ayaa dowlad deegaanka Soomaalida kaga qaybgalaya shir looga hadlayo amniga xuduudaha gobolka. Warsasaareen Caaway Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Sida la baahiyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Goday ee dowladdeegaanka Soomaalida wuxuu kaga qaybgalayaa shir looga hadlayo adkeynta amniga xuduudaha. Soomaaliya ayaa xuduudo waxay la leedahay Jabuuti, Kenya iyo weliba Etoobiya. Ha yeeshee shirkaasi ayaa waxaa looga hadlayaa sidii loo adkeyn lahaa amniga xuduudaha, islamarkaana looga hortegi lahaa kooxaha loogu yaray argagixisada. Dhowr jeeree hore ayay dagaalmayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya waxay dhibaatooyin amni iyo weliba dagaalo ka geysteen gudaha dalka Kenya, Itoobiya. Arrintaasi ayaana qayb ka ah in madaxda dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba Itoobiya ay ka wada hadlaan adkeynta amniga xuduudaha. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in qulqulka sharci darada ah ay ka gudbaan xadadka dalalka Geeska Afrika. Arrintaasina qayb weyn ayay ka tahay ayaa layidhi dhibaatada isu soo gudbaya dalalka xuduudaha la leh Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in magaalada Goday uu gaaro maalinta beritaha. Haatan madaxda shirkaas ka qaybgalaysa wufuudooda hordhaca maanta waxay gaareen magaalada Goday ee dowladdeegaanka Soomaalida. Amniga ayaa aada loo adkeeyey magaalada Goday, waxaana halkaasi Goday ku taala saldhig weyn oo ciidamada Etoobiya ay ka samaysteen dhowaan, kaasi oo la sheegay in laga hortegayo dhibaato weliba oo Etoobiya ka soo food saarta dowladaha dariska la ah, sida loo tilmaamay.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa qaaday tallaabo adag oo dalkeeda ay kaga erinayso safiirkii Yahuudda u fadhiyay dalkaasi, kadib aflagaade la sheegay in uu geystay madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika. Dowladda Koonfur Afrika ayaa la tilmaamay inay dalkeeda ka cayrisay diblomaasiga ugu sarreeyay ee Yahuudda ee ku sugnaa dalkaasi Koonfur Afrika, kadib markii lagu eedeeyey inuu aflagaado aan loo meeldayin u geystay madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa. Waxaa lagu wargeliyey diblomaasigan Yahuudiga inuu 72 saacadood gudahooda uga baxo dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoo loo jaray warqad muujinaysa inaan dalkaasi looga baahnayn, islamarkaana looga baahan yahay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan looga baxo, maadaama uu aflagaado u geystay madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika. Xiriirka Israa'il iyo Koonfur Afrika ayaa ahaa mid aad u xun kadib markii xukuumadda Koonfur Afrika ay dacwad ka dhana Yahuudda u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasoo ku aadanayd in lagu ciqaabo Yahuudda xasuuqa baasan oo ay ka geysatay marinka Gaza, islamarkaana ay ku barakicisay kumanaan shacab oo reer Falastiina. Israa'iil ilaa haatan kama aysan hadlin ceyritaanka diblomaasiga ugu sarreeyey ee dalkaasi Koonfur Afrika u fadhiyey, iyadoo arrintaani loo arko inay tahay mid cirka kusii shareeraysa xiisadda markii horeba ka dhexaysay Koonfur Afrika iyo sidoo kale Maamulka Yahuudda. Qiimo koror xoogan ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli halkaas xilli ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Suuqa weyn ee magaalada Jowhar ayaa laga dareemayaa qiimo koror aada u xoogan qiimaha la kala siista dalaga kasoo go'a beeraha ku yaala degmada Jowhar, xilli ay sheegeen ganacsatada ku iibiso galeyda, digirta iyo waxyaalaha kale ee beeraha kasoo go'o inay haatan qaaligaroobeen, taasoo ay u aaneynayaan abaaraha iyo biyo yarida ka jirta webiga dhexmara magaalada Jowhar. Qaar kamid a ganacsatada ayaa sheegay in qaar kamid a ganacsatada ka ganacsato galeyda iyo digirta iyo waxyaalaha kale ee kasoo go'o beeraha ayaa sheegay in qiimihii abid ugu sareeyey in la kala siisanayo galeyda iyo digirta, taasoo ay sheegeen in ay abaaraha saameyn xoogan ay ku yeesheen ganacsigooda.
Degmada Jowhar taaganahay, galey waxay maraysaa 15,000, digir waxay maraysaa 35, salbuq waxay maraysaa 37. Sidii wax camalootay qiimaha oo gelinta iyo bixin ay kala tahay. Digirta waxaan kusoo xaraysanaa 34, bixinta waa 35, galeyda waa 14, bixin waa 15, salbugtada waa 32, 33 aan ku bixinoynaa. Misigada camalootay tan hadda soo go'day oo abuurka waxaan gadoynaa 17,000, anaka waxaan ku qaadoynaa 15,000, bixintan 17,000. Badeecada intaasay kala maree degmada Jowhar. Galeyda aan beegano waxaana ay naga soo gashay ogol magaalada degmada, micnaha beeraha bixitaanka oo soo saarta galeyda way yar tahay. Maanta galey ma haysano. Hadda xilligii oo waa la leeyahay barteedaan bala'anahaybo. Waxaana keentay biyo la'aanta, roob la'aanta, rafaadkaasaa keenay maayna waddankaayna inaaga.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan haatan saameyn xoogan ay ku yeesheen qiimo kororka ku yimid dalagyada kasoo baxo beeraha ku yaala magaalada Jowhar oo qaaligaroobay, taasoo inta badan loo aaneynayo abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Soomaaliya iyo Hindiya ayaa mar kale waxay ka wada hadleen faragelinta Yahuuddu ay ku sameysay arrimaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa maanta magaalada New Delhi ee dalkaasi Hindiya waxa uu kulan labageesood kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hindiya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Hindiya iyo sidoo kale ballaarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka. Wasiir Cabdisalaan ayaa muujiyey mudnaanta ku aadan taageerada joogtada ah ee Hindiya ay siiso madax banaanida, midnimada dhuleed iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in lasii wado wadashaqaynta dhow iyo sidoo kale hirgelinta tallaabooyinka wax ku oolka ah oo lagu xaqiijiyo in iskaashigan uu isku bedelo natiijooyin la taaban karo. Hindiya ayaa horey waxay uga soo horjeesatay faragelintii qaawaneed ee maamulka Yuhuuddu kula kacay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ugu aqoonsaday inay yihiin dowlad madax bannaan. Hindiya ayaa sheegtay in marnaba aysan gorgortan ka geli karin madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, loona baahan yahay in maamulka Yuhuudda uu ka laabto aqoonsiga ay siiyeen Somaliland. Somaliland waa maamul ka mid ah Soomaaliya, waana dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, suurtagalna ma ahan in la kala jaro, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu eedeeyey inay ku fududaatay waarankii soo qabasho ay kol hor u jirtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wariyaheena Maxamuud Maxamed Cabdi ayaa dhamaystiraya.
Iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir shalay ay soo saartay warqad kalaabashada waarankii horey ugu jartay madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaana u muuqda wakhtigan in dhankiisa ilaa haatan weli aysan kasoo bixin warqadda, iyadoona ahayd in labada madaxweyneba ay warqado waaran isugu jireen, ayaana u muuqata wakhtigan in gebi ahaanba dhinaca maamulka Jubbaland midii ay soo saareen aynan ugu laabanin. Maxamed Xaadir oo ka mid ah falanqayaasha wararka Soomaalida ayaana tilmaamay in sharci daran ay tahay in maxkamadii ugu sarreeyday dalka ee wakhtigan in tallaabooyin noocan oo kale horey ugu dhacday, oo welibana horey loogu fududaaday waarankan horey loogu jiray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaama.
Yani xaqiiqada meesha taallaa waxay ahayd in markiiba aysan jirinba, yani qoladaasba waraaqday soo saarayeen, yani nidaam sharci ah ama hay'ad garsoori ah laguma salaynin. That's why marka meesha aan ka dhex arkayna in yani xataa hay'ada cadaaladda ay iska noqonayaan waxyaala la isku fawdeeyo.
Realitiga saxda ay dowladnimada adduunka ka shaqeeya saddex shay ayaa asal u ah. Ugu horeysa waa amniga iyo cadaaladda. Amniga iyo cadaaladda marka la leeyahana, yani labada tiira ku taagan tahay waa in la helaa waa awood wax fulisa iyo heshiis bulsho iyo xasilooni siyaasadeed inay jirto waaye. Haddii maxkamaddu ama maxkamadaha dalka Soomaaliya ama Muqdisho ku shaqeysa meel kale ha joogtee, haddiisan awood u yeelan karin ninka Gedo ama Galbahaari joogo ama ninka joogo xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya la wadaagto, inta waaranka loo jaro yani saameyn toos aysan ku yeelanaynin. Nidaamkan Axmed Madoobe wuxuu haystaa Jubbaland, madaxweyne ayaa loo doortay meeshaas oo si awood ah hadda dhinac walba soo iska dhisay.
Warqadan ayaa imaanaysa xilli magaalada Muqdisho ay si weyn ugu socdaan qabanqaabada shirka bisha 1da loo cilaamiyey dowladda iyo weliba madasha la magac baxday Mustaqbalka, taasi oona kulamo xasaasi ugu socda magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamayaa in ay kasoo qayb noqon doonaan maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland, taasi oona imaanayso xilli maxkamadda gobolka Banaadir ay kala laabanayso warqadii waaranka ahayd ee horey ugu jirtay.
Shacabka degan ee Hilwaa ayaa waxay ka cabanayaan dhulboob baasan oo ay sheegeen in dhulkooda lagu hayo, iyagoona fariin u diray madaxda ugu sarreysa ee dalka. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho dadka shacabka ah ee degan degmada Heliwaa, gaar ahaan xaafadda Alcadaala, ayaa waxay kaga hadleen ganacsato ay sheegeen in dhulboob ay ku hayaan dhulkooda sharciga, sida hadalku u dhigeen. Waxay soo bandhigeen dukumentiyo iyo cadeymo muujinaya lahaanshaha dhulka. Waxay si weyn u soo dhoweeyeen hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo ahaa inaan marnaba la aqbali karin in la qaato oo la sharciyeysto dhulalka dadka shacabka ay leeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayay fariin deg deg ah u direen oo ku aadan inay soo fargeliyeen arrintooda ay wax ka qabtaan. Waa kuwan qaar ka mid a oo la hadlay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Waa cabashadeennii muddada soo jeetamaysay ee ku saabsaneed dhulka Huruwaa ama Alcadaalo loo yaqaano, dhibaatadii ka taagneyd ee muddadaanba taagneyd. Tan labaadna, markii in muddo ah aan cabanaynay, waxaan galabta halkaan uga mahad celinaynaa, waa qodobka labaadee, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, markii ay gaartay cabashadeennii inuu ilaa xad ka soo jawaabay, annagoo sugayna insha Allah marka soo socotana inuu noo yimaado uuna soo arko waxa aan ka cabanayno. Aadaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee damqashada leh ee mas-uuliyadda leh ee ka turjumaysa dhibaatadana haysa ee dadka danyarta ah ee aan ka midka nahay ama aan deriska nahay ama Soomaaliyeed ee hoyaadkooda la daalaadhacaya loo soo tafaxaytay in la dhaco, inuu ka damqaday. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waa ku mahadsan yahay jaalle ra-iisul wasaare, 100% jeer ayaan kuu mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan halkaan uga hadlaynaa kow, akhyaarta kale ayaan u daynayaa, arrimaha sharciga bisaan rabaa inaan halkaan uga hadlo. Dhulka sidiisa waxaa lagu kala leeyahay sharci. Sharcigaas wuxuu xadidaa waxa la yidhaaha soodin iyo jaho. Soodin iyo jaho marka aan leeyahay, intaas kadib waxaan u qaadan karaa warqad mulkiyadeed. Sida aad ogtihiin, adduunyada waxaa ka jira sharciyo badan. Badda oo aan lahayn soodin muuqata ayaa sharci leh. Waa ujeediin, sharciga baddaa la yidhahdaa. Soodinteedu ma muuqato, laakiin qaab laysla og yahay oo coordination la yidhaahdo ayaa loo sameeyey oo adduunyadu ay isku wada waafaqsan tahay. Waxaa marka ayaan darro ah, sida aad u jeeddaan, waa sharciga dhulka. Dhulkii oo muuqda oo soohdin leh oo jiha leh oo cabbir leh oo milkiyad leh, in maantay la waayo nidaam lagu kala dambeeyo ama lagu milkiyo, ay khatar gasho milkiyaddii hore aan u lahayn, waa ayaan darro waay. Waxaas oo sharciya dhammaantood waa sharciyada dhulka. 1955-kii ilaa 81-kii halkaasay ku aruursan yihiin. Halhalaan uga hadli doonnaa maalintooda. Waa sidoo kale waa sharciyada dhulka lagu kala leeyahay iyo qaabka loo bixiyo iyo qaabka lagu milkiyo. Waa midka gaarka ah ee hadda sida gaarka ah noo quseeya, waa sharciga la yidhaha lambar 10 ee gobollada Soomaaliya oo dhan la gaarsiiyey.
Ee soo baxay sanadka 1980-kii, kaas oo caddaynaya milkiyadda, qaabka dhulka loo yeesho iyo mas-uuliyadda cidda bixinaysaba. Intaas waxaa dheer, marka dhulka la isiiyo laba nuucaan ku wey karaa. Waa mide in dowladdu ay u baahato oy danguud iyadu ugu baahato oo dhulkaygii danguud loo qaato, sharcigaa sheegaayo magdhowaan leehay, dhul la iigu beddelana waa leehay. Waxaa kaloon ku weyn karaa marka aan shuruudihii la igu siiyey ay meesha ka baxaan oo aniga aan oofi waayona waa ku weyn karaa. Maanta waxaan ku la'nahay dhulkeennii ama aan ku weynaynaa waa nin naga qarash badan ee lacag meelow geeyala bis aan ku weysannahay hadda maanta. Intaasoo milkiyadana waa dhoon dhammaystiran tahay. Haddaan ka soo bilaabo, waa sharciga Talyaaniga, waa 1959-kii. Sharciyadaas Xamaraa lagu leeyahay. Waa soo socotay. Waxaa ku xiga oo ka horreeyey sharciga Sayd Barqash oo carabiga lagu kala lahay iyo maqaarada. Dabayaaqadii markii ay ahayd dowladdii Talyaanigu marka ay qabanaysay, carabiyaa lagu isticmaalayay. Kadib carabi iyo talyaaniyaa laga dhigay. Kadib Talyaanigu asigoo adkaynaya Talyaani bisuu ka dhigay. Kadib Soomaali iyo Talyaaniyaa laga dhigay 1970-kii, 71-dii, 72-dii. Talyaani iyo waxay iskula qoran yihiin.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Imakana haddaynu akhbaaraadkii dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in dalkiisa uu diyaar u yahay wadahadallo ula gala Maraykanka, iyadoo lagu salaynayo is-ixtiraam labada dhinac. Hase yeeshee waxa uu ka digay in haddii Maraykanku isku dayo inuu weerar kusoo qaado Iiraan, falcelinta Iiraan ay ka samayn doonto arrintaasi ay noqon doonto dagaal xuduudaha dhaafa. Maraykanka waxa uu ku hanjabay tillaabo militari inuu ka qaadi doono Iiraan haddii ay kusii madax adeegto bacriminta hubkeeda nukliyeerka. Waxaase wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu sheegay in hubkaasi nukliyeerka ama barnaamijkaasi uu yahay mid nabdeed. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa isaguna waxa uu sheegay in dib u bilaabista wadahadalada nukliyeerka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan xilligan la taagan yahay uu yahay mid aada muhiim u ah. Gudaanba dhegeystayaal, warka habeenimo caawa Radio Kulmiye waa naga intaas. Tariwan cayrkan oo kale ah intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.